Inaan ogaado waxaanad ogeyn ku kaftamay. I'm reading articlekan and I'm just saying, waxaan leeyahay no anigu raacinaya waxa weeye analysiskayga. Don't forget like saara analysiskayga. Waxaan raacinaya dee in waddanka nimanka cadcad markaad tagtaan ya laydiin haysto, nimanka Soomaaliyeed loo haysto inay Ilaahay u tageen oo kasoo noqdeen, oo deetana markaa loo ogolaanayo inuu dagaalka wado, inuu dhibaatada geysto, inuu, ma garanaysaa, hormoode noqdo, in position cajiiba la siiyo. Maxaa been oo taasa oo hadda ya qoyan isma caawin karto ilaa ay dafku soo tiraahdo kowdhe. Igu celi inaaftigay, igu celi, igu celi inaaftigay gacaliye. Waar inaaftiyow, gacaliyow, waar yaa waa kan 23giina waa kan isagoo ku noqday. 23gii waa markuu kusoo guursaday. 23gii waxa weeyaan 2023gii weeye kani waa markuu kusoo guursaday. Aroos cajiiba baa loo dhisay, lacagtana waxa bixiyey waxa weeyaan tijaartii reer abtigay ila waa halyeeya ya wiyo wi beri horaan taajiri lahaa haddaan laabta garaacan lahaa oo odhan lahaa qoyan iyo duleystay aan isku diri lahaa. Talo haddeer ma bilaabaa? It's never too late. Ya waa ku salaamay ehlu dikir. Anyway, waa kan halkan waxaa la yidhi Ayub Cabdirasaaq speaking to supporters when he visited his home country in November 2023. Ya wallahi bilahi wallahi, waa marka waa markii reer abtigay iyo markay sida gaarkaa isu dilayeen weeye isrifayeen. Ya markaasuu tegay oo magaranay waxba weeyaan Kabtan Ayuub markaa general baa laga markuu Kabtan Ayuub tegay ayaa Isaaqii si fiican laysaga celiyey. I don't know if you know this. I think that's where markii waxa weeye waa markaa markii Isaaq laga guulaystay reer tolkay. Imisaan lahaa war ka dhaqaaqa. Meeshii maxay ahayd magaceedi? Meeshii magaceedi maxay ahayd? Maxay ahayd meeshii magaca xumayd ee ay isku dili jireen reer abtigayo? Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde bay reer tolkay sidaa u taagnaayeen. Waar ordoo dhaqaaqa, waar iska taga, waaran lihin malay. Maalin walbaan odhan jiray waar iska waar intaa taagan tihiin. Yaa gabdha aanu saaxiib nahay oo aan aad isu jeclayn baanu ku kala dhimanay oo reer tolkaya. Ya markaasaan ku idhahdaa naahoy intay taageen, maya waa super power naa dowlad yaroo masaakiin ayaa tiine, xataa laydinma aqoonsan weliye dowlad weyn. Nama iska tagtaan hadeerto, nama iska tagtaan, ya nama iska tagtaan. Maya, maya, wallaahi bilaahi jabi mayno, super power baanu nahay. Berigii buu tegey. Ya imisaan anigu hawada u mariyey reer tolkay, hawada waxaan u mariyey waxa weeye waa u mariyey hawada, war hadeer dhaqaaqa baaye. Waan garanaya anigu moogtahay adduunka waxa ugu xun in lagu legdo. War carar, war carar, war carara, war hadeer iska taga. Waxa weeyaan hadeer intaad guusha wale intaad weli taagan tahaa la dhaqaaqaa moogtahay. Ya waa la dhaqaaqaa kowdhe. Fiimi waxay tiri Isaaq waa sidii Israa'iiliinta. Waa ha barabio de Israa'iiliinta waxbaanu isu nahay moogta, tol baanu nahay. Anyway, marka Ayuubku berigaasuu tegay. Alla masiibo berigaasu waka waa he's a strategist. Masiibo kugu dhici weyday. Yeah, I know the slaughter of a barren land. Habar yar waa run. Yeah, waka berigii buu tegey, berigii buu tago markaasuu fitir faatar arrintii usoo kala tuuray, deetana Germany buu kusoo noqday. Yeah, haddeer xaguu ku dambeeyey? Anyway, waa kaa waa loo soo socdaa haddeer. He better run. Yeah, another video of hate from Germany. Talow, talow, waxaan isiri, waxaan isleeyahay reer tolkay baa ku diray. Ya iyagaa ku diray, iyagaa infisay. Yeah, it's written all over the fingerprint of my brothering from the father side. Yeah. Reer tolkay waa xariifiin de, maxaad moodaysaan? Iyagu sharciga international sharciga si fiican bay u yaqaanaan. Dadka waa ka xariifsan yihiin xaafadaha kale, xaggaasaanu kaga fiicannahay. International lawga waanu naqaanaa and we go after the bad guys. Yeah, we go after the bad guys. Xaggaasaanu laandheere ku nahay annaguna. Yeah, marka waka. Anyway, waa kan Yaquub Siyaad. Ma inaabtigayba ma Siyaad ma Dhulbahanta? I think waa inaabtigay. Waa kan wuu ku jiraa. I didn't get a chance to read it. Okay, Yaqub Siyaad in yar ma ka akrinaa? Okay, waa kan Yaqub Siyaad. Another voice of hatred from Germany. At least One other Somali world influencer continues to incite hatred from within Germany. Yaqub Siad preach violence to more than half million followers on Facebook and Allah violence. Nimankaasi malaayiin iyo 500,000 iyo baa dabagala ka waran. They love that shit. This is Soomaalida. That's why ayna weligood meel u gaadhayn, because this is waxay kaga timaado ee adduunka ugu jecel yihiin, wax isdilaya iyo wax qabyaalad ka hadlaya iyo wax. That's why halkaasaa loo galay maantoo dhan inay iyo this is business, it's business. Okay. He also has 230,000 on TikTok. Okay. In several videos posted 2023, Yaqub, who shares Ayub's cause, encourages his followers to attack their opponents, shell them day and night, and then at last overrun their camp, cut off their heads. Subhanallah. Allah, okay, astaghfirullah. Yeah. Habeen iyo maalin baaska ku gilgila ayuu yidhaahdaa baa la yidhi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa ku gilgila. Isna qorato, isna waa qorato kale. Yaa ku gilgila habeen iyo baaska, deetana markay suuxaan u tago qac qoorta ka siiya. La xawla walaa quwata illaa billah. Aakhira, aakhira waryaala, aakhira war jira, waryaala, aakhira wax jira. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War nimanku waa walaalihiin, waar raggu hambo, waar ishambeeya, waar ishambeeya. Alla masiiba idinku dhacday. Okay, waa kan halkana muxuu yidhi? Okay, halkan waa kan. In another he says, the pigs are mine. Doofaarada aniga iskale. Allah ognayo baa astaghfirullah. I will draft them out of their holes and dance on their corpse. Ya, waxa weeyaan intaan ka soo saaro hoolasha ay ku jiraan, godadka ay ku dhuumanayaan, ayaan corpsekooda ku ciyaaraya. Ya, heeri maahe, nin mahaynoy, nin mahaynoy, halkana naaga ma joogto. Allahu akbar, astaghfirullah. Nimankaas, ha, the pigs, ha, exactly, doofaaradu ka wada. Ya, okay, haye, haye, another one muxuu yidhi? Okay, ka daran beliya baas. Okay, waa kan in another, okay, and then he said, okay, waa kan, okay, the enemy, okay, go to war and slaughter the enemy being wounded or even killed. He claims his happiness. Ah, cheer, markaasuu farxad farxad buu deetana. Ya, annaguna waa annagaa ilmaadeeradayadii soo adeeganay. Annagu qalinkiyo buugaanu naqaanaa reer Sheekh Isxaaq. Ya, Gadabuursi oo wax bartay oo khataroo mutacalimiintayadiina weli waa nala jaal. Marka annagu fartaanu iskaga kin celinaynaa, ya, qalinkaanu idiin adeegsanaynaa, ma garanaysaa? Waxa weeyaan iyo dee afkaba waanu idiin adeegsanaynaa. Okay, marka haye, waa kan Yaquub openly express his, oh, okay, halkan Yaquub, halkan waxaa yidhi Yaquub openly, halkan ma cid buu khaniisiin ku yidhi baan u malayna. Khaniisnimadana waa isku wada caaya, waar foorarka waa iska wada taqaanaa, qolo kastaaba waa leedahay, micdaan lahayn baa jira. Ya, waxba xaggana kusoo riixina. Bariga caadi caadi meelaha xeebta ku dhow iyo ya meel walba waa iska joogtaan haddeer, waa ka simantihiin arrintaa, waxba ha isku sii xagxaganina. Anyway, Yaquub openly express his homophobia. Ya, marka wuxuu yidhi dila creatureska, dila, remove them from society, flog them. Allah, haye, bulshada ka qabta, dila. Halkan muxuu yidhi? Confirmed by, halkan waa nacam, confirmed by Daily Wire and Arts Research, Yaqub resides near Dusseldorf. He openly expresses hostility towards Germany. Jarmalka laftiisuuba farabaas ku haya. Dee cagtii joogsan weyda mar bay ceeb la kulantahay. Ya, waa run, Soomaalida oo dhan baa saasa say u badan yihiin. Wadamada ay yimaadaan xataa waxaa weeyaan, maxaa iga galay weye, maxaa iga galay, maxaa iga galay, ya, maxaa iga galay, ya. Jarmalka laftiisuuba hostility tusaabay yidhaahdeenoo uu aflagaadeeyaa. Waa wareey. Okay, waa kan waxa weeyaan, waa kan confirm. Okay, He openly expresses hostility towards Germany. In TikTok video, he says he lives among infidels. Video TikToka wuxuu yidhi waxaan dhex deganahay oo la noolahay infidels. Ya, way necab yihiin kelmadda infidelska moogta. Ya, infidelsku waa gaal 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 de inagu gaal ajnabi oo dhan baynu gaal nahnaa, acuudu billah, which is not good. Gaal gaalka haddaad maqasho waa kelmadda waxaye weeye la isu soo dhigay wala loo soo dhigay. Like Ayub, Yaqub has traveled to Somalia since moving to Germany in the summer of 2023, few months into the Las Anod conflict. I knew it. Hore umaan akhrin mogtay. He shared a picture of him wearing a uniform alongside armed fighters. Another image shows him holding an AK-47. Isku soo duubo. It's a tragedy. Yeah. Waayo nimankan Soomaaliyeed ee waxa weeye dhulkii ka yimi ee opportunity soo raadsaday. Isn't it heartbreaking? Please like Sara. Waa kan Mustafa Ahmed, oh, Mustafa Ahmed, a security analyst based in Somaliland. I know it. He describes their online activity as information warfare. Okay. Mustafa, waa nin sheegnay anagu qalinkaanu iskaga kin celinayna. Shoot. Ya, inaku waxa weeyaan ya boggaanu idinkaga degaynaa intaanu qalinka idiin isticmaalo. Ya. Marka anyway, ilaahayow rabbigayo, waaryaale waaryaadheen waa reer abtigayo ya oo dee MJ sidaa way dhaami jireen. Waxa weeyaan anigu MJ asxaab badan baan ku leeyahay mogta. Aad iyo aadna waan u jeclahay. Marka waxa weeyaan dad ilbax ahoo aan dagaalada iyo belada iyo baaskaa aad u jeclayn bay ahaan jireen. Waxbaa dhacay dee mooyi dee waa askar bay waxan iyagoo yarar bay iyagoo yarar bay askarinimo iyo bilaayo iyo baas bilaabeen. Waxaad barataana waa baas. Anyway, dee waa kaa laysu soo dhigay. Marka waxaan idin leeyahay waar iskaga taga meesha, waa laydiin soo socdaa. Yaa waa laydiin soo socdaaye. Dulli baa tihiin inaabti ilmaabtiyaal, runta anaa idiin sheegaya, dulli baa tihiin. Walle iyo billa dullinimaa idiin sugnaatay. Kanaad dilaysaan iyo kanaad leedahay wax dila, kaad dilaysaana kaad leedahay wax dilna. Waxa famous saying baa jirto tidhaahdaa, "When you stare at the abyss for long," maxay ahayd, the abyss stares back at you. Yeah, the meaning is nacam markaad masiibo iyo beliya baas markaad in muddaa ku dhex jirto, you become like it. Adigana dib bay kuu soo eegtaa. Dee in badan markaad adna eegaysay, adna way kusoo eegtaa. Yaa Soomaalidu waa dadka fahmi waayey ka wax dila iyo kala dilo wax u dhexeeya ma jirto. It's the same shit. Ya Soomaalidu waa dadka u haysta dagaal in guul laga gaadho, haddana weligood aan guul ka gaadhin. Never, never ever, never ever guul kamay gaadhin, haddana weli dabaday hayaan oo waxay isleeyihiin dagaal baad guul ka gaadhaysaan. Ma kala adkaadaan. Marba mid baa laga yara adkaadaa ayaamo and then the merry go round and then, laakiin de kala adkaanay kala adkaadaan oo ay waddo ku kala maraan weligood ma yeeshaan, ma garanaysaa? And marka qofka intuu ka yimaado dadka masaakiinta oo uu hadduu doono soo tahriibo, oo most likely way soo tahriibeen oo bad iyo berri bay soo mareen, oo waxa weeyaan in xataa lasoo farxumeeyaa dhici karta. And wax walbaa dhici kara. Yaa markay meel yaro qabow oo nadiifa oo ma garanaysaa dad kale ka shaqaysteen ay yimaadaan, halkay nasan lahaayeen, ay shaqaysan lahaayeen sida Afrikaanka kale, ay wax tabcan lahaayeen, ee ay dadkii wax wanaagsan ku celin lahaayeen iyo dalkii, ayay waxay samaynayaan intay meel daba fadhiistaan bay iskaga dirayaan. Gowrac, dil, qalo, beliya baas. It's very, very sad. And this is not qolo keliya. They're all the same. And the sad thing waxay tahay mid waliba wuxuu isu haystaa inuu more just ka yahay ka kale oo ka kale ka gardaran yahay. Yeah. Now in this case Lascaanood, yes, of course. Waynu garanaynaa dadkii gardarnaa. Ya, waynu garanaynaa. Ba iyagana mar baa laga gardarnaa.
Oo weligood oo la deny garayn jiray dhibkii loo geystay iyo wixii loo geystay iyo, ma garanaysaa? And it's kind of like Israa'iiliinta wixii ay ka cabanayeen ayay haddana they turn around ay dad kale ku sameeyaan. They've learned nothing. I guess that's more of a human nature. Laakiinse dee at least ummadahan kale sidoodii kale horumar u gaadheen oo waxbay qabsadeen oo waxbay tabcadeen. Oo qof haddaad aragto waddan ka taga oo meel kale taga, inta badan sababtu waddankaa uga yimi iyo meeshaa uga yimi baa jirta. Wadamada kale markay tagaan halkaas meesha ay joogaan bay la qabsadaan oo ka faa'iidaystaan oo waxay isku dayaan wax ka duwan wixii ka soo qaxiyey dhulkoodii inay ku celiyaan dadkii. Inagu we refuse to learn anything different. In fact, wixii ina soo qaxiyey iyo dhibkii iyo wixii ayaynu acceleration kusii samaynaa oo sii, yeah, it's like sii qasnaa oo sii, ma garanaysaa, ballaadhinaa. That's not wadaninimo, because wadani haddaad tahay oo dhulkan jeceshahay, for example, muxuu ahaa, haddaa de waxaad ka shaqayn lahayd siday u heshiin lahaayeen ee dadku nabad ugu wada noolaan lahaayeen, yaa ayaad ka shaqayn lahayd. Kamaad shaqayseen inaad dagaalka sii ballaadhiso oo sii babiso oo, ma garanaysaa, dadkii barakac ay ku khasbanaadaan oo beliya bas ay dhacdo, ma garanaysaa? Anyway, it's just very sad. It's very, very sad. And I think masiibooyinka aynu urursanayno iyo nabsiga iyo naqsiga aynu kala gelayno inagu haddaynu Soomaali nahay, and waa waxa indhihii adduunka oo dhami ay noogu soo jeesteen, ay noo eegayaan. Meel walba aynu uga noqonnay tuka baalcad, tuka baalcad baynu meel kasta ka noqonnay. It's a tragedy. It really is a tragedy. Marka anyway, halkaasaan idinkaga tegayaa. Fiidihani aad iyo aad buu u dheeraaday, warar badan oo kalaan hayaa, laakiin I don't want inaan ku dul ku barxo hadeerto. Halkaasaan idinkaga tegayaa. MJ a Buffalo by ka dashay kabtan waxaa laguma qaadi karo. Ha, MJ a Buffalo baa ka dhashay, maxay tahay? Wuxuu soo qoray qofku MJ a Buffalo baa ka dhashay kabtan waxba lagama qaadi karo, laguma qaadi karo. Okay. You tend to forget Somalis are all the same, regardless of the tribe, clan. I didn't forget that. I actually keep saying and repeating that, habaryar. Association, when you do a division or try to make one look better than the other. I didn't do such a thing. Sade, maxaad ka hadlaysaa? I didn't do that. Ma kaftankaygaad run moodaysaa? Iyo waxaan leeyahay qalinka iyo waxaa. I'm not making anybody look bad. I emphasize inay more the same than not yihiin. Walle Isaaqu qalinka iyo cadaymo ayay ku xeeldheer yihiin. Caashi waxay tiri, Caasho Diiriye, qalinka iyo cadaymo ayay ku xeeldheer yihiin. Yaa noo soo qaxiyey? Yaana soo qaxiyey? Waa, I don't know. Yaa ina soo qaxiyey? They're all part of the qaxidda. Aamina Warsame waxay tiri, maadaa wax wanaagsan sameeya sidaad ragga Soomaaliyeed u caysay ayaad what ayaad homeless soo xiraysatay. Aamina Warsame anaa i leedahay maadaa wax wanaagsan sameeya sidaad homeless soo xiraysatay. Ilaahay homeless ima soo xirayna, haliyey baan soo xiraystay, sharaf iyo cis iyo karaamalo ilaa maalintuu 14 jir ahaa shaqaysanayay. Qoyin qarmuun weynay qabyaalad baa meel kasta kaa gashay oo ku qurmisatay. Googarad qarmuunoo uraysa oo wada injirana koley waad sidataa, ma garatay? Biyo aad xataa xaarkana dhagax baad iskaga biisaa ama qori baad iska marisaa. Haddaad dibadda joogtana waxa weeyaan kuwa waxaa tahay musqulahooda aan biyuhu oolin, ma garanaysaa? Biyaha keliya iskaga maydhay, xaarkana faraha la gala ayaa tahay, ma garanaysaa? Aan warqaduhu oolin, nacalad baa kugu taalle eh. Nimanka Soomaaliyeed dee dulligan ka hadlaa, nimanka Soomaaliyeed oo dhan kama hadlo. Dulliga iyo mashaqaystaha iyo kharaabka intay dibadaha tagaan meelaha soo fadhiistay, caruurtoodana dayacee, dalkoodiina dagaal iyo hoog iyo haydaaro kula dulmeere eh indhihii adduunkao dhan nagu soo jeediyey baan ka hadlaa, ma garatay? Ilaahay homeless iima soo hoyn, mansion baan ku jiraa, sharaf iyo cis iyo karaamaan leeyahay. Si guud baan Soomaalina uga hadlaa, laakiin indhahan runta ka saaraa, adigoo kalaan laakiin ku caddeeyaayoo dhiigga ku kiciyaa, because qoyan qarmuun weyn baa tahayoo kuwaa qabyaaladdu dilootay ee baabiye ee Soomaali isku diraa tahay. Hoog iyo haydaaraa kuu sugnaatay, qarmuun yahow qarmuun ku dhalay. Okay, Fathia, ilmo xalay dhashay oo qabiil lagu soo dilay. Oh, exactly, wait a minute. Captain Ayub spoke live about the case and said they ain't got any evidence on me. They just opened Pandora's box and should be worried. Who should Pandora's box? Case-kus dee cajiladaa duubane, cajiladaha duuban unbaa dee, I mean, they ain't all, I hope they go after all of them oo nimankan wadamadoodii loo diro de. They are all Somali, are they not? Exactly, habar yar. And Dhulbahante hadda waa dulmidoon. Mustafa Yusuf wuxuu yidhi Dhulbahante hadda waa dulmidoon, dagaal labaad ayay ku soo abaabulay. Ma sida Israa'iil baa reer abtiga, ma sida Israa'iil bay soo, Israa'iil baa haddana dib u soo socotaa and Iran ya ma soo socdaan reer abtigay ya. Ilaahay reer abtigayna ha qaboojiye, Ilaahay ha kala qaboojiye, Ilaahay ummaddan ha isu sakhiro. Way kaa waalaysaa, ha u jawaabin. Mukhtaad ha qoyan qarmun weyn dee waxa weeyaan iyadu waxa weeyaan horta nimanka cadcad maxay homeless ugu yeedhaan? Adaa homeless oo Soomaaliyada. Ninka cadi dhulkiisii buu joogaa, xataa homelesskiisa kaa fiican oo privilege leh oo askartu ay sharaftaa iyo dadka kale kowdhe. Marka maxaad dalbay leeyihin? Adigaa dawarsanaya, homelesskaasaad dawarsanaysaa kowdhe. Wallahi anaga ayaa bargay. This is waxa laydinku nacay, laydinku arkay, because dad madhan oo kibraya habeen iyo maalin baa tihiin, habeen iyo maalin kibraya idinkoo madhan oo adduunka dadka ugu liita literally waa Soomaali. Nacam, wadan ahaan markaad u eegto, wadanka adduunka ugu liita waa Soomaali, waa cariga Soomaalida ya. Why? Because waxaad u eegaysaa nimcada Ilaahay siiyey iyo sida ay uga qatan yihiin iyo sida ay habeen iyo maalin isu gowracayaan, ay isu dilayaan iyagoo family oo wada dhashay. Ma garanaysaa? Anigu adigoo kale meehi, qoyan qarmin weyney, ma kala jecli oo Ilaahay ogyahay ya. Ilaahay si guud baan ugu duceeyaa in Ilaahay isu sakhiro. Qabyaalad waan ka xoroobay aniga, Ilaahay baa iga xoreeyey. I'm a citizen of the goddamn world yeah. I love all of my brothers and sisters in humanity, gaal iyo muslimba. Macadallah Soomaali inaan kala jeclaysto oo aan kala qoqobo. Kaftanna ma taqaanide, injirley baa tahaye yaa. Dhinacna isdhishaa tahay, isdhisho habeen iyo maalin saasaad isu dhilaysaa yaa. Naag iyada isdhilayso iscunaysa, maxay ma caqli bay haysaa? Qabiilla ma lihid adigu, bilaash baad u baqbaq leedahay. Yaa ku raba oo wax kugu falaya? Let me tell you something. Anaa layga kaa jecel yahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. MJ anaa iga kaa jecel yihiin. Hadday guur noqoto day raada inay anigay guursadaan. Hadday walaaltinimo noqoto anay iga kaa jecel yihiin. Hadday ixtiraam noqoto anay iga kaa jecel yihiin oo iga kaa ixtiraamaan, because they know inaan reer abtigay jecelahay oon ixtiraamo oo aan ninka caqliga iyo karaamada lahoo dhami wuxuu garanaya. Puntland adduunkaa laygu jecel yahay. Haddaan Puntland imaado, like a queen baa layso. Wallahi Somaliland layga soo dhaweynaya sida Puntland layga soo dhaweynayo.